Laba rasaasood bad markaa u dhexeeya stationka rasaas ka soo dhacaysay, balbaladii anigu aan ku jiray yay toos ugu soo dhacaysaa qaybo ka mid. Kuwii anigu dhinacayga jirayna iyaguna meesha balbalada intay dhufays ka dhigteen iyo iyaguna xaggan xabad ka ridayaan. Marka habeenka horta igu khatarta badnayd ama dhibaatada maaragtay ugu badan marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo barnaamijkaaga bandhiga. Waa si wanaagsan, waan ku faraxsanahay aniguna inaan kulanno oo aad igu casuunto barnaamijkan Bandhiga Laqaaye. Waa saasoo dadku inta badan hadda waxay iska yaqaanaan social mediaha oo Soomaalidii dadku iyaguna is aqoonin oo laga yaabo inaysan kulmin, haddana magac ahaan iyo muuq ahaanba inay isu yaqaanaan ay macquul tahay. Nuur magaciisa oo buuxa waa Nuur Sheekh Maxamed Cabdi, inkasta oo inta badan Nuur Maxamed Cabdi la yaqaano oo sheekhaas silent iska yara yahay. Allah u naxariisto aabahay, laakiin wuxuu ahaa sheekh caalima oo Sheekh Maxamed Cabdi baa la odhan jiray. Allah u naxariisto, wuu dhintay horaantii 91-dii. Nuur waxa uu ku dhashay degmo la yidhaahdo Xamaro oo ka tirsan gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Meel duleedkeeda ayuu ku dhashay 1988-dii sida la ii sheegay. Waxaan kusoo barbaaray deegaankaasi Xamaro iyo aduu guud ahaan gobolka Nogob. Noloshayda intii yaraan tahayd waxa aan ku qaatay Xamaro iyo Dhuxun inta u dhexaysa labadaa degmo, oo dabcan labada degmoba ay ka tirsan yihiin. Haatan oon joogno waxay ka tirsan yihiin laba gobol bay ka kala tirsan yihiin oo Nogob iyo Erer la kala yidhaahdo, laakiin markii hore hal gobol oo Nogob la isku yidhaahday ayay ahaayeen. Laakiin systemkii Cabdi Maxamed Cumar baa qaybiyey oo gobol buu laba gobol loo kala jaray. Sidaa daraaddeed labadii degme anigu aan inta badan noloshayda ka dhexeeyey waxay hadda kala noqdeen laba gobol oo kala duwan. Intii yaraantayda ahayd halkaasaan kusoo barbaaray. Kadib 2000 iyo markii ay ahayd 2000 aan idhaahdo baa waxaan tegay magaalada Jigjiga ee xarunta waa dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaan iskuul ka galay, iskuul la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaam, aan idhaahdo Axmed Gurey. Axmed Gurey baan dugsiga hoose dhexe ayaan ka bartay. Kadibna waxaan galay iskuulka sare oo iyadana Sheekh Cabdisalaan iskuul la odhan jiray oo isagana isla magaalada Jigjiga ayaan halkaasi iyadana kusoo qaatay. Kadibna waxaan usoo kacay waddanka Kenya 2008-dii bilowgaadii. 2008-dii baa nimid doorashadii Kenya iyo maaragtay Kenya ay Raila iyo ku murmi jireen ninka la yidhaahdo Raila Odinga, Kibaki iyo Raila Odinga ay ku murmi jireen. Yaa waxaa nimid meesha la yidhaahdo Kenya yaa soo galay. Intii ka dambeysay waxaanu u badnaa Kenya gudaheeda iyo Soomaaliya oo meelahan Jubbooyinka iyadana aan muddo dhowr sano ah, ma badnayn, 2 sano meelahaas aan ku noolaa. Laakiin intii ka dambeysay waxaan u qaybsanaa Gaarisa iyo Nairobi. Nairobi waxaan imid 2013-kii, ilaa abtunowna Nairobi baan ku noolaa. Marka Nuur oo kooban waa intaas waay. Wallahi alxamdulilah, dhanka horta waxa ugu dhibka badnaa dhanka lahjadda ay ahayd oo dhibaatada dhanka lahjadda waxaan soo maray ani markaan soo tegay meel la yidhahdo, waxaan kasoo gudbay Doolow, oo Doolow Soomaaliya iyo Doolow Etoobiya dabcan u kala qaybsan. Buundadaasaan soo maray Doolow Soomaaliyaan. Marka habeenkii igu horreyseen ciid dhulka Soomaaliyeed xorta aan dhulka aan lugta soo dhigo, waxaan seexday degmada la yidhaahdo Doolow Soomaaliya. Nin reer Beled Xaawaan markaa wada soconnay. Subaxii baan ka soo baxnay, waxaan nimid meesha la yidhahdo Beled Xaawo ama Bulo Xaawo loo yaqaano, oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Halkaasaan haddana muddo 2 habeena ayaan joogay.
Waddo waxaa jirta marka aada u dhib badan oo aada u dheer oo qof walba oo soo maray uu dareemi karo ama uu garan karo marka aan ka sheekeeyo dheerideeda iyo maraha sida loogu rafaadayo marka la marayo. Waa waddada u dhexaysa Beled Xaawo iyo meesha la yidhahdo Dhobley. Waddadaasi waxaa inta badan mara gawaari yaryar oo la yidhaahdo caasiga ama hoomeyda loo yaqaano yaa ka shaqeeya. Aan Soomaaliya iyo dhinacan Muqdishona waxaan u malayn in BL looga yaqaano. Gaadhigaasaa ka shaqeeya. Gaadhigaasaan marka ka soo raacay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Jidkaa intaan kusoo jiray oo muddo aan u malayn inay habeen iyo maalin ahayd, rakaab badan baa gaadhiga la saaraya oo si waxaa loo rarayaa malaha dee gaadhigu bishiiba hal mar baa laga yaabaa inuu jaanis u helo inuu rakaabsado oo waddadaa maro. Xilliga anigaan soo marayayna qolooyinkan dhallinyarada ah yaa meelaha joogay, inkastoo aysan sidan hadda ay usoo shaacbaxeen ama dhibaatooyinka looga sheegay aysan waagaas ahayn oo iska bilow ay ahaayeen. Gaadhiga marka si waxaa loo soo raraya xad dhaafa, dad badan baa la saaraya oo rakaaba oo kala duwan, marka kuwa Ethiopia ka yimid iyo kuwa dhinaca Soomaaliya dan kale ka yimid iyo kuwo maaragtay meelaha Beled Xaawaba ka soo raacay, intaas dadka isugu jiraan. Marka dadkii way lahjado kala duwan yihiin. Af Soomaali ahaan waa la isfahmayaa oo dadka af Soomaaliga ku wada hadlayaan, laakiin lahjadii baa aad oo farqi weyn ugu dhexeeya. Anigana markaas meesha aan ku dhashay oo Nogob ahayd iyo adigu uun deegaanadaas ku xeeran iyo magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ahayd inta ugu badan, iyo alaylehe gobolka Jarar oo iyadana magaalada Dhagax Buur aan muddo joogay, inahaasa u badnayd noloshaydu. Marka intaana dadka lahjadoodu wax different oo weyne uma dhexeeyo. Markaad Jigjiga tagto waxaa laga yaabaa lahjadii hore aad kusoo barbaarteed gobollada kala timid waxoogaa in ay ku yara adkaato dadka deegaanka reer Jigjiga, inkasta oo dadkii gobollada ka yimid hadda ay Jigjiga kusoo bateen oo ay iyagu kaba badan yihiin marka la fiiriyo dadkii deegaan ahaan ugu dhashay ee reer Jigjigaadka asalka ahaa ay ka badan yihiin dadkii gobollada ka yimid. Haddana dadka asalka ah marka Jigjiga la joogo waxoogaa lahjadoodu kuwa gobollada way ka yara duwan tahay. Laakiin haddana sidaa ay tahay, Somali State ama deegaanka Soomaalidu lahjada guud waa ka midaysan yahay. Waa lahjad yara adag oo marka Soomaalida kale loo fiiriyo waan ka lahjad adagnahay. Marka shirkadii Beled Xaawo, marka Beled Xaawo markaan ka soo baxnay, Soomaalidii dee waa la wada hadlayaa, xaasi baa la saaran yahay ama gaari yaroo bi'ala la wada saaran yahay dadkii. Marka waana cidhiidhi meeshii oo ruuxba ruux buu yuu maaragtay yuu cidhiidhi ku yahay. Marka waa la wada sheekeysanayaa oo dadkii rag iyo dumarba waa la kaftamayaa oo si waddadana u fududaato. Waddadan waa waddo aad u dhib badan, weliba habeenkii baa la guuraa, maqribkii baa laga soo baxayaa meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Waxaa la beegsanayaa maqribka maqribkiisa in la tago meesha la yidhaahdo Dhobley. Marka habeenkaas oo dhan waxaa lagu moodayaa sheekadii iyo dadka maaragtay, waayo haddaadan sheekaynin ama waad ulmoonaysaa, waad rafaadaysaa. Marka waxaan ka soo wataa marka lahjadii meesha iigu horreysay lahjad aan ka dareemo kale oo weliba aad ii cajabgelisay ba ahayd. Waxaa jira ugaadh yar aan idhaahdo mise shimbir baan idhaahdaa, shimbir aan idhaahdo, ay Soomaalidu dhaqato oo dhinacan marka la joogo magac baa loogu yeedhaa, dhinacan marka la joogo koonfurta Soomaaliyana magac kalaa loogu yeedhaa. Inkasta oo magac guud oo loo wada yaqaanana uu jiro, laakiin lahjad hoosaadka marka la yidhaahdo magacyaa loogu kala yeedhaa. Marka lahjadan koonfurta Soomaaliya magacaas loo yaqaano xaggaa caybu ka yahay, oo waa magac runtii dadka xaggaa jira ama dhinacaa degan Somali State ay cay u yaqaanaan. Kuwanina wax iska caadi ay la tahay oo shimbir bay ugu yeedhaan. Waa shimbirka la yidhahdo digaagga ama lukida dadka qaar u yaqaanaan. Koonfurta Soomaaliya magaca laga yidhaahdo xaggaa cay baa looga yaqaanaa, waayo koonfurta hadda waxaa laga odhan dooraa loo yaqaanaa xaggaa, laakiin magacaasi cay buu ka yahay. Marka gabadh baa waxay wadatay hal xaboo digaaga yay wadatay. Marka digaagan iyo waxaana aniga markaas wuxuu ila yahay wax aada u liita oo in la qaato oo safar lala galay iska daayay, xitaa inuu meelahan agahaaga marmaro oo kula joogo inaysan fiicnayn baan anigu aaminsanahay. Marka gabadha waa isku xignaa. Gabadha waxaan ku yidhi marka, "Walaalay, shimbirtan aad wadato maad iska dhigtid? Maxaad wadataa?" Markaasay, "Maa dooradaasaa kule."
Ani marka waxay ila noqotay arrintii wax aad fajac u ah. Anna gabadhan digaag baan kala hadlaya, waxay ka hadlayso kalama aana hadlin. Marka waxyaaba horta igu dhib badnaa ee xagga lahjadda arrintaasaa ka mid ahay. Kadib haddana adugu waan soo soconay, Dhoobley baan soo gaadhnay. Dhoobley marka la yimaado waxaa haddana kaleeto oo taa iigu xigtay muuse iyo maamo, sababtoo ah ereyadu waxaa laga yaabaa inay Kiswaaxili yihiin labada erey, laakiin Soomaalida la yidhaahdo waamuhu inta badan labadaa magac ama labadaas erey hooyo iyo aabbo yaa loo kala isticmaalaa, ama qofka ragga ah ee odayga ah iyo qofka dumarka ah ee waayeelka ah. Adu waa hooyo iyo aabboon. Marka museygan iyo maamadan anna waxay leeyihiin wax kale. Markii igu horreysay weeye magacaas, sababtoo dhinacaas aad loogama isticmaalo. Hadda waaban u malay inay gaadho dadkii hadda waa safaradii baa batay oo dadkii way isu wada tageen, oo hadda lahjadii waxaa laga yaabaa inay lahjadihii meel walba ay gaadheen. Oo hadda Jigjigoo kale marka aad tagto aad loolama yaabaya, laakiin xilliga aniga aan ka imanay aad bay u ahayd wax la yaab u leh. Marka sababtaa waxaa Jigjiga marka aniga ka imanaya waxaaba ku cusbaa oo qofkii xitaa yidhahda lala yaabi jiray kelmadda abaayo iyo abow, aad bay u ahayd wax lala yaabo. Ruux ruux baa maaragtay, ruuxaasina wuxuu ahaan jiray ruux ka socan magaalada. Musee iyo maamana iska badaa warkooda. Marka kelmaddii iigu xigtay iyadana aan la yaabay midaasay ahayd oo musee iyo maamo. Marka kolkii dambe adigu waan weydiiyey dadkii maxaa laga wadaa museygan iyo waxaa lala orday. Waxaa la ii sheegay musee inuu yahay qofka ragga ee waayeelka in loola jeedo, maamana in loola jeedo maaragtay qofka dumarka ah ee waayeelka. Si walbay ahaataba kelmadihii adu kolkii dambe aniga laftaydu tartiib tartiib baan usoo fahmay in kala duwanaansho lahjadaha ama dhaqankii inuu wax badan oo kala duwanaanshihii jiro. Alxamdulilah, markii dambe laakiin waa iskala qabsaday ana laftaydii heer aan gaadho in aan ka tago xitaa tii aanu dhashay wax badan inay iga iska bedelaan. Aad baa umahadsantahay.
Waxaa timid Gaarisa, bal ka waran iyana?
Gaariso horta markaan imanayay qiso cajiibay lahayd, sababtoo ah markaan imanayay qaxootigaan usoo horreeyey ee Ifo. Ifo waxaa deganay oo ilaa haddaba degan, khayr allaa siiye, maamo eedadee, aabbahay walaashii iyo halkaa degan. Aabbahay walaashii baan marka kusoo degay oon u imid, muddaan la joogay, aan u malayn adugu bil mise 2 bilood meelahaas qiyaastii inay ahayd. Gaaris baan marka inaan soo aado yaa iga qabatay oon damcay. Luuqad ma aqaano, ID-na ma wato oo sharci
Aqoonsiga dalka.
Aqoonsigii dalka, ID-gii yaraa kibaandhaha ma wato. Waddaduna inkastoo sida hadda ay tahay waaga ay ka jilcanayd, haddana inta u dhaxaysa Dhadhaab iyo magaalada la yidhahda Gaarisa waxaa taallay ilaa ugu yaraan afar checkpoint. Sareedo meel la yidhahdo haddaan khaldanayn way taallay, Xagarbuul meel la yidhahdo iyadana way taallay oo Sareedo ka sukaysa. Waxaa kale oo ay taallay inta u dhaxaysa Mordekaarey iyo Xagarbuul inta u dhaxaysana meel iska checkpoint oo laakiin duura ayaa jirtay marka iyada oo baabuur yar askartu dhigan jirtay. Meesha afraadna waxay ahayd meesha magaalada duleedkeeda ee Mordekaarey. Marka aniga iyo ninaan saaxiibo nahay oo Deer la yidhahdo, hadda Nairobi buu joogaa, aad baan saaxiibo u ahayn, cidna namaynan ogeyn, dhallinyarana waanu iska ahayn. Waxaan idhi marka Gaaris aynu aadno. Gaaris seen ku aadnaa wey? Waxaan idhi sharci ma haysano. Waxaan marka ku tashanay niyow sharci ku sug iyo wax raadso, anna ku sug baan raadsanay, laba ku suga midkaanana uuna lahayn. May horta aniga kusug baan soo helay, isaga kusug wuu waayay. Aniguna kusug waad garanaysaa baan malay. Daawadayaasha haddii aan u sheegnana waxaa weeye waa waiting card. Ha, waiting cardka wey, waa kibaandhaha marka lagu gooyo ee aad ugu horeysa lagu jarayo warqadan yare lagu siinayo ee inta laftu kaaga soo baxaysa aad kusii sugaysa wey. Marka taasaan soo qaatay gaadhig marka basa oo markaas 1000 shilin buu ahaa baan malayn qiimihiisu, yaanu soo raacnay. Marka waxa weeye afartii checkpointi meelaha qaar suul baa la baadhayaa oo birtii yarada suulka lagu eegayay yaa taalla. Suulkan anu aan watana kaygii maaha oo anu iskama lihi. Marka waxaan ku tashanay kolleyba maanta saan ku badbaadno Ilaahay baa og, haddii weliba waxaas anaanayn lanogu qaban lahaana wax iska yar adag ee ahaan lahayd. Marka waxaan ku tashanay Meel walba oo checkpointiga markaan istaagno, adigu dhaadhac, kii aan isagu haysan inuu hore u dhaadhaco, kaadi wax u baxaya iska dhigo, xaggaa iska maro, meelaha hore gaadhiga uu usii istaaga si uu adu kaga baxaba, inuu meelaha hore farsamada inuu sameeyo ciyaaro, aniguna kursigaa aan fadhiya inaana ka kicin. Marka yaana kugu sii dheeraynin, afartii checkpointiba Ilaahay xamdigii kaartadii aan dejinay, inkastoo dee wax Ilaahay wata aan ahayn, yaanu ku soo marray. Gaaris baan nimid. Gaaris markaan nimid, magaaladii iska kulul oo sidii meesha qaxootigan markaa labada bilood joogayna ka shidan oo dee magaalo weyna, laakiin magaalo aada u kulula yaa nimid. Marka xilligaas magaaladuna waxaan umaleyn aad bay niyo zaaid bay usii kululeydba. Waadan waan tegey sidii u yar dhaantay. Marka waxaan tegey xaafad la yidhaahdo Iska Deg, haddaan khaldanayn. Bul Iska Deg, oo dhinacan adu meesha kibaandhaha lagu geeyo Waa Beri la yidhaahdo, Waa Beri agteeda guri ah, meeshan baasha lagu jaro agteeda meel abaan yaan tegey. Halkaasaan kusoo degay. Magaaladii marka adu si fiican baan ula qabsaday, dadkeedii si fiican baan isu fahanay. Wax dhibaato ahoo inta aan Gaaris joogay, waxa ugu caqabadda ugu badan waxay ahayd dhinaca askarta. Waagaana askartu magaalada, xataa magaalada way iska dhex socon jirto, adoo iska socda oo aan lagaba yaabo inaad hawl yar lagu soo diro, hawshii soo qabanayso, ama adigu aad meel bareefada intaad aado aad wax inaad kasoo loox jiidato aad rabto, yaa laga yaabaa laba askari oo socda inay dhab ku siiyaan. Sharcina ma haysatid, luuqadiina ma taqaanid. Marka caqabadaha ugu dhibka badani kuwaas ayay ahaayeen intii aan Gaaris joogay. Muddo adigu waan sanad, qiyaastii sanad inay aan u malayn yaan Gaaris haddana sii joogay. Haddana dib baan uga noqday oo waxaan ku laabtay meesha xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootigana haddana muddo kale yaan kusii noolaa. Kadib baan haddana xagga Soomaaliya yaan uga sii gudbay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Saxaafadda horta intii aan aqliyey, ma ogtahay, waagii hore saxaafaddu, annagu hadda iska waayeel baaba noqonay marka la fiiriyo, muddo badan baan usoo joognay. Xilliyadii hore waxaa inta badan la dhegeysan jiray radio. Aniga weliba meelaha aan joogay ee Somali State saxaafaddu aad bay cidhiidhi ugu tahay. Ma aha dhulkan Soomaaliya ee xorta ahaa oo kale ama Kenyadan oo kale, saxaafaddu waxaa laga yaabaa inay kaga badan tahay meelaha kale. Sababtoo hadda tusaale haddaan usoo qaadano Muqdisho oo kale, qofka ku barbaara waxaa laga yaabaa 50 idaacadood oo kala duwan oo wada FM ah, oo xaafadii la arkaba mid ku taallo, oo luuqii la arkaba mid kale ka hadlayso, in uu kusoo dhex barbaaraa laga yaabaa. Laakiin annaga taas waan ka duwanay. Somali State oo dhan wax af Soomaali ku hadla oo idaacad ah horta mayna joogin, lagamana ogoleyn anagoo xilligaan barbaaraya. Ethiopia oo dhan marka la yidhahdo, laba idaacadood oo ay Ethiopia iska leedahay yaa saacad ka mida yaa barnaamijka Soomaaliya laga soo dayn jiray. Waa Radio Ethiopia iyo Radio Fana. Labaduba waxay ku hadlaan afka xukuumadda dhexe ee Ethiopia. Saacad baa marka lagu lahaa, hal saacad bay Soomaalidu yay ku lahayd. Marka laba weriye oo Soomaaliya, aduu ilaa saddex weriye baan idhaahdo, yaa inta badan ka hadli jiray. Dadka aan xasuusto, nin inuu dhintay baa la ii sheegay baan filayaa, hadduu dhintay Allah u naxariisto, Giiraa la odhan jiray oo nin maaragtay caan ah buu ahaa. Ninna Cabdirashiid Tolwa ayaa la odhan jiray, hadda waxaan umaleynaya Universal TV inuu ka hadlo. Ninka saddexaadna hadda BBC yuu jooga, Cabdiraxmaan Xaji Cadow iyo isagana ah. Saddexdaa wariya inta badan codadkooda yaa la dhegeysan jiray. Waxa intaa soo raaca waxa uu ahaa BBC, oo iyadana idaacadda BBC da oo London markaas Bush House ay xarunteedu markaas ahayd. Oo wariyaashii waaweynaa ee Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawki iyo Cabdisalaan Hereri oo hadda nool iyo Yuusuf Garaad oo hadda aan malay inuu siyaasi noqday iyo rag badan oo noocaas yaa ka hadli jiray. Waxaa kaloo ka hadli jirta oo weliba aada u xiisayn jiray anigu Aamina Muuse Weheliye, oo aan u malay hadda inay Ingiriiska ku nooshahay. Marka anigu waxaan aada u danayn jiray wariyaasha BBC da ka hadla qaybo ka mid a, sida Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, Cabdisalaan Hereri iyo Aamina Muuse Weheliye. Saddexdaa wariyaa favorite oo ah. Marka waxaan Hamiga is odhan jiray, talow ma suuragal ma tahay mar uun intaad weriye noqoto codkaaga in la dhegeysto? Macquul ma tahay? Weliba waxaan aada ugu taxnaan jiray oo anigoo weliba yar oo aad dareemayso inaan ilmo yaro ama tuulo iska jooga ama Jigjiga jooga oo maaragtay aan ahay, in waxaan jeclaan jiray, waxaa la isticmaali jiray radio yar oo yaroo inta la ego, fiilo yaroo kor loo jiida leh. Waxaan jeclaan jiray radiogaas inaan helo, cid kalena kama dhegaysanayo. BBC du marka ay soo gasho, haddaan ka waayo Axmed Xasan Cawke ama Aamine Muuse ama Cabdisalaan Herre, saddexdaa cod haddaan waayo, waxaa laga yaabaa inaan iska damiyo, sababtoo aniga war iyo waxaa ma xiisaynaya, dadkan codkoodaan dhegaysanaya. Marka waxaa aada ii jeclaysiiyey saxaafadda, weliba habka talentiga markaa barnaamijka la odhan jiray Heesihi iyo Salaamaha, Muusiga iyo Salaamaha inuu ahaa baan malay, Muusiga iyo Salaamaha haa. Waxaa wada daadihin jiray habeenka Jumcada oo kale ee Aamine Muuse Weheliye iyo Allah u naxariiste Axmed Xasan Cawke. Labadaas marka ay wada daadihinayaan baan waxaan ku noqday adapter, waan la qabsaday. Marka aad baan u jeclaa, imayna dhaafi jirin. Xitaa haddaan aanu markaas aan radio haysanin, cidda aan ku ogahay yaan raadsan jiray saan u dhegaysto habeenkaas labadooda codkooda iyo qaabka ay isula jiibinayaan iyo qaabka ay talantaaliga talentiga leh ay usoo gudbinayaan. Waxaa jiray marka qosol oo kale ay tahay ilmo yar oo cod yar oo ilmo yar oo ka dhex qosli jiray baa jiray. Waxaan iska dhaadhicin jiray malaha ilmahan waxaa iska dhalay labadoodaa dhalay. Marka meelahan agahooda jiifaayo kelidii ka yar taabanay yaan iska dhaadhicin jiray. Marka waxaan marka aad baan u jeclaa, waxaan ku hamin jiray in aan wariyo noqdo, maadaama iyaga aan aad u jeclaa, codkooda aad u dhegeysan jiray, qaabka ay wax u tabinayaan baan si weliba aad u dhegeysan jiray. Waxaa marka niyaddaydu ay aad uga heli jirtay in aan mar un wariye noqdo, sababtoo ah wax kale oo aan danayn jiray oo aan is odhan jiray allow yaa waxaa noqdo. Iskuulka markaan dhigan jiray, waan xasuustaa macallimiintu mararba waxay ku weydiinayaan, "Maxaa jeceshay inaad noqoto?" Ardaydu marka inta badan waxay odhan jireen inaan dhakhtar noqdo, inaan pilot noqdo, waxyaaba noocaasay ka sheekeyn jireen. Anugu laakiin waxaan odhan jiray inaan wariye noqdo, sababtoo ah markaan iskuulka dhiganayay iyo markaa aan yaraa ee aan iska joogay, mid walba waxaan hamigaygu ahaa inaan wariye noqdo, saxaafadda aan galo. Laakiin waad dareemi kartaa dee qof meeshaas kaga barbaaray oo duruuftu kuma saamaxayso waxa adigu aad jeceshahay inaad qabato kuma saamaxayso. Ilaa haddanaba dee saxaafaddu sidii bay ka tahay oo xilligan aan joogno saxaafaddu way ku yar tahay marka la fiiriyo goobaha kale ama gobollada kale Soomaalidu ay leedahay. Marka aad fiiriso, Somali State waxay ka mid tahay meelaha ay saxaafaddu ugu yar tahay ayay ka mid tahay. Annagu waxaan u tiirinaa marka cadaadiskan faraha badan ee dhanka dowladda dhexe Ethiopia kaga imanaya, maadaama gobolka weli Ethiopia uu ka tirsan yahay, intaas maarata uu ka tirsanaana gobonimo doon iyo ururo u dagaalamo ay jireen oo cadaadis badan uu iska jiray mararka qaarkood. Waxa aan iska mararka qaarkood lagu tilmaamaa in cadaadis xagga dowladda dhexe ka imanaya ay saxaafadda ugu yartahay aad. Marka waxaan anigu ugu danayn jiray saxaafadda xilligaas. Kadibna markii aan Kenya imid, waxa aan bilaabay in aan raadiyo cilmiga saxaafadda saan ku baran lahaa. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Habigaygu wuxuu ahaa marka yaana ka gudbin su-aashaan hore ugu sii socdo, wuxuu ahaa hamigan wax horey yaraantaydii iigu soo dhashay buu ahaa. Kadib markaan Kenya imid, saxaafaddii inaan barto ayaan ku dadaalay. Marka iyadaa xeryaha qaxootigaan joogay, ima ayna suuro gelin in aan cilmi buuxo oo saxaafadda inaan helo, laakiin meelo degmada Dhadhaab ka mid a oo saxaafadda markaas lagu barbaran jiray, laakiin tayo badan aan lahayn, yaan imid. Halkaasaan marka saxaafadda yaan markayga ugu horreysay yaan ka bilaabay 2009-kii, sababtaa marka aan Kenya imanayo waa 2008-dii. 2009-kii waxaan bilaabay marka in aan cilmigii saxaafadda aan ka war doono. 2009-kii waan Dhadhaab ka qaatay adigu koorsooyin saxaafadda. Kadib 2010-kii bishii sagaalaad yaan ku soo biiray rasmi ahaan saxaafadda, oo aan qoraalladaydii ugu horreeyey markaas oo qoraallaan ku bilaabay markii ugu horreysay website ninaan saaxiiba nahay uu lahaa oo markaas fadhigiisu Australia ahaa, yaa adugu markaas aan u ahaa correspondent xeryaha qaxootiga markaas uga warrama. Marka muuqaalo hadday noqoto iyo haddii ay inta badan waxaan samayn jiray qoraallo oo warbixinno qoraallaa oo dhacdooyinka markaasi ku gadaaman dadka ku sugan xeryaha Iyo xaaladda guud ee dadka barakacayaasha ee markaa Soomaaliya aad looga imanayay, oo dadku weliba dhinacan Baydhabo iyo aad uga soo qaxayeen, oo markii la sameynayay xerada Ifatuul la yidhaahdo yay ahayd. Markaas warbixinihii ugu badnaa, waxaa warbixinaha ugu badan een xoogga saari jiray waxay ahaayeen dadka barakacayaasha iyo guud ahaanba nolosha guud ee xeryaha qaxootiga inaan warbixino ka sameeyo, u diro Australia, sidaas website-kii loogu soo daabaco. Muddo marka badan website-kii marka wuxuu noqday, markii dambe wuxuu yeeshay qeyb oo radio ah. Qeybta radio marka Nairobi waa xarun yaa looga furay. Nin aan saaxiibo nahay oo hadda jira Canada aan ku ogaa oo Cabdinuur Askari la yidhahdo, inaad taqaana in kale ma hubo. Cabdinuur Askari waad garanaysaa mama? Yaa halkan wakiil wareed uga ahaa xafiiska meeshan laga furayna, isagaa markaas agaasin yaa uga ahaa. Aniguna markaas koonfurta Soomaaliya oo gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka iyo ilaa xeryaha qaxootiga yaan inta badan wararka la xidhiidha yaan usoo tabin jiray. Idaacaddiina marka laba kun iyo adigu tobanka dhamadkiisii, 2011-ka bilowgeedii yaan idaacaddiina qeyb yaan ka noqday. Kadib Soomaaliyaan tegay oo dhinacan Kismaayo iyo Dhobley. Dhobley baan si rasmi ah adigu yaan haddana deegaan ahaan yaan ugu wareegay. Halkaasaan marka haddana wararka idaacadda iyo website-kaba yaan uga soo diri jiray. 2013-kii baan marka haddana Nairobi yaan imid bishii Rabadaan. Waan u malay inay qiyaas ku beegnayd bishan hadda aynu ku jirro July camal, soo bishii toddobaad ma bisha toddobaad 12-keedii meelahaasaan soo galay yaa Nairobi imid. Nairobi markaan imid, xafiiskii marka idaacaddu halkan ku lahayd oo Cabdinuurra markaasi uu qol ka mida deganaa stuudiyaha, yaan adu halkii baan yaan imid. Qolka ka midkaa baan marka wada degnay ani iyo maaragtay Cabdinuur baa halkii igu soo dhaweeyey Askari. Halkii baan marka haddana muddo kasii wada shaqaynayno. Kadib marka haddana Cabdinuur Askari waxa uu u wareegay meel kale u wareegay, anigaa marka haddana mas-uuliyaddii uu hayay yaa halkaasi kala wareegay. Intii ka dambeysay marka idaacaddaa yar baan wakiil yaan haddana Nairobi uga ahaa ilaa 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii. Saddexdaas sano yaan uga ahaa, yaan agaasimaha haddana idaacadda halkan yaan uga ahaa. Laba kun iyo marka 16-kii yaan hadda idaacaddii yaan ka tegey. Waka xilligaasaan kusoo biiray.